Afar naagood baan qabaa. Naag waxay ka kacdaa ha, naagna waxay ka kacdaa u, naagna waxay ka kacdaa da, naagna waxay ka kacdaa a. Isku darsan hal naag baan qabaa. Hal naag baan qabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada miligsa dunida hafida ka joogtaa markan muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markaad koraysan soo martana dinta waxaan ka codsana daawada muuqaalka inaad like saarto ee boggeena Facebook Cabdisaaq Maxamed Balaasiga ku dhisay inaad ugu soo biirto, sidoo kale YouTube-keena inaad subscribe saarto. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Waa anigeeda kulida magaranaysaa update-ku saasad habeen walba muuqaalka aad iiga helaysaan haddii Ilaah awood la ogolaado. Caawa waxaan idin wadaa muuqaalka titleka tablet soo aragteen saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaad faahfaahin badan uga sii baahnayn muuqaalkaas, hadal badan iyo magaranaysaay hugun badan inaad uga sii baahnayn. Labada muuqaal ee aan inoo wada waxay kala yihiin caawa labada muuqaal.
Afar naagood baan qabaa. Naag waxay ka kacdaa ha, naagna waxay ka kacdaa u, naagna waxay ka kacdaa da, naagna waxay ka kacdaa a. Isku darsan hal naag baan qabaa. Hal naag baan qabaa.
Waayahay saaxiibayaal, muuqaaladan caawa idin inoo wadaa amaan caawa doonaya saaxiibayaal ka hadalno waa labadan muuqaal oo aan doonay si toosa inaan dul istaago. Bal ugu horreynta taawad horta waxaan kaa codsanayaa si walaaltinimo ku jirto ama codsi Soomaalinimo ku jirto inaad muuqaalkan subscribe garayso, like garayso, YouTube-kan inaad subscribe saarto si aynu halkan joogno iyo meel kasii badan aynu u gaadhno. Soo dhawaa saaxiibayaal mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaad rukumatay channelkeena waxaad noqonaysaa qofka ugu horreeya muuqaalada halkan aan soo gelina oo soo dhaco ee xogaha baraha bulshada ku saabsan ee aanad ka warhaynin aanu hadalba newska ugu dambeeyay niraano iska qabo. Waad mahadsantihi saaxiibayaal mar labaad mar saddexaad waa idin soo dhaweynayaa. Marka intaa laga yimaado, aan ku horeeyo arrinka magaranaysaay gabadha lagu magacaabo Amal Diamond oo in badan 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 baraha bulshada ka maqnayd, iminka in sanadku dhawaada ayna arag meel ka dhacday, ayaa habeenimada xalay tahayd waxaa leef soo wada fuulan gabadha lagu magacaabo Miss World oo ka mid ah dhalinyarta social media isticmaasha, gaar ahaan aaladda TikTok aadka uga caana, baryihii ugu dambeyn ku sugnayd aan dhahdee cariga iyo ee dalka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowlad deegaanka, caasimadda dowladda Ethiopia iyo caasimadda Geeska Afrika intaba ah. Warwaad fahanteen soo maaha? Waxyaabo badan oo aan muuqaalka hordhaciisa aan kusoo tusay ayay ka hadashay. Leel Baliil iyo Amoore oo ah laba dhalinyaro oo midna fanaan yahay midna yahay wiil dhalinyaro baraha bulshada ka caana ayaa waxay sheegtay iyadoo goobjoog ah ama goobtaa ku sugan inay gabadh Soomaaliyeed faraxumeeyaan ama ay kufsadeen, oo magaranaysa siro badan oo banaanka yaala ayay banaanka soo dhigtay, oo magaranaysa siro badan ayay ka shiftay aynu odhan karnaa siro badan ayaa ay magaranaysa banaanka keentay oo inaga qarsoonaa. Badanaana marka dadku yihiin dad social media isticmaala, waxaan wada ogsoonahay in dhalinyarteena inta aan markaa muuqanin ee dadka wax dhegeysta kamid ah dadka marka caanka ama dadka baraha bulshada ku jira ay arkaan ay u qaataan qofkan inaan dib u arkin. Marka qofka magaranaysaa diini iyo akhlaaqiyan intaba ka dhisani waa isxakameeyaa oo magaranaysaa qofka ama walaashiiya ama walaalkiiya ee u yimi ama magaranaysaa sida aadka u taageera xadaafka u taageera ee waxa uu sameeyaa inuu magaranaysaa qof faniskiisa walaalkii oo kale kasoo qaado. Dadka qaarna jaaniska ay helaan ayay uga faa'iidaystaan, haba u badnaadaan fanaaniinta la dhahday. Warba fahanteen soo maaha? Iyo sidoo kale dadka warbaahinta wariyaasha oo kale. Haddaan yar dul istaago mowduuca ee wariyaasha, dadka warbaahinta ahi hablaha Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan, waxaan ogahay oon ogsoonahay imika ma aha, laakiin waqtiyada hore hablaha Soomaaliyeed markay doonayaan warbaahinta inay soo galaan in lagu qasbi jiray ama la odhan jiray maxaad ogashahay dee si aad wariye u noqoto. Waa waxyaaba u badnaa ee hablaha Soomaaliyeed markaysaan warbaahinta gala caqabadaha ka horman jiray. Intaan warbaahinta ka warhaya ama intaan magaranaysa warbaahinta ku dhex jiray ee aan ka ogahay, aan ahaan ka Cabdirasaaq ahaan aan ka ogahay. War waad fahanteen soo ma aha? Waad fahanteen ereyga diin maaye iskaga dulqaato oo yaa waayahay. Marka fanaaniinta Soomaaliyeedna badanaa dadka marka ay fanka soo gelayaan hablaha Soomaaliyeed ee marka la doonayo soo shaac saara ama marka la doonayo in heesta lala soo qaado waqtiyada hore, waqti xaalkan jasna waqtigan 2023 ku jirno ma ogaan karo, laakiin waqtiyadii hore ee waxay odhan jireen fanaaniinta Soomaaliyeed maxaad ogashahay. Marka waa erey ay ka siman yihiin dadka warbaahinta badanaa maamula iyo sidoo kale dadka fanaaniinta. Marka nafta Soomaaliyeed waxay noo sheegtay in magaranaysaa inantaa walaasheena ay wada socdeen oo ahaa ay kasoo jeeda magaranaysa Mudugsa noo sheegtay inay si qaldan uga faa'iidaysteen inantaana meel guriga ay joogtay ay ku faraxumeeyeen oo ay ku xumeeyeen. Wixii jira banaanka ayuu iman doonaa, waynu wada ogsoonaan doonaa amaynu wada arki doonaa haddii Ilaah ugu diro uu ogolaado. War waad fahanteen soo maaha? Taana halkaa mawduucaan kaga imaado. Ama Diamond in badan bay maqnayd, laakiin wax aada ula yaab badan ayay magaranaysaa la soo noqotay. Waayahay, mawduuca kale ee labaadan saaxib yaal doonaya inaan magaranaysaa daaca ka qaadno ama inaan dul istaaga waxa weeyaan isaguna arrinkii aynu beri ugu dambeeyeyna ka hadalnay ee Sharmaarke Iyo Huda Amuun ma prank ba? Waxaa jira muuqaalkan oo waqti hore ah oon horena hordhaciisa idinka soo dhigay, iminkana aynu wada daawan doono in yaroo kamid ah inay bulshada Soomaaliyeed si aad iyo aad u hadalhayaan, magaranaysaa, Sharmaarke oo habla Soomaaliyeed magacyada tiranay, kadibna magacyadaas ay yihiin isla magacyada xaajiyadiisii hore ama xaaskiisii hore. Haddaba arrinkani ma prank ba? Sidee wuxuu jiraan? Maxaa qaldan? Hadallada badan ee laisugu jawaabayay, isdhaadhaafay, heesaha le, midba hees kale, midba kan kale, magaranaysaa, ee sida aad iyo aadka loo hadalhayo, magaranaysaay, maxaa yihiin? Waa su-aal isweydiin mudan oo isdultaagitaan leh. Ee bal muuqaalka maanta dhalinyarada Soomaaliyeed laga soo cusboonaysiiyey baraha bulshada si aadka haysta isagoo dhammaystiran aan wada daawano.
Afar naagood baan qabaa. Naag waxay ka kacdaa ha, naagna waxay ka kacdaa u, naagna waxay ka kacdaa da, naagna waxay ka kacdaa a. Isku darsan hal naag baan qabaa. Hal naag baan qabaa.
Jamaca la soo istaag, la soo istaag. Haasi ka jawaab. Ka jawaab. Naagaha yaa weeye?
Naag waxaa la dhahaa ha bay ka bilaabataa.
Haye, Hudo weeye.
Naagna naag adiga huduudaha ka bilaab, buuqa jooji, ha bay ka bilaabataa.
Haye.
U baa ku
Waayahay saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa muuqaalkaana wadaad aragteen oo magaranaysa aad ka wada bogoteen oo magaranaysaa muuqaalkaa ee magaranaysaay idinkuna waqti hore oo 2020-giya muuqaalkaas uu ahaa dhalinyarada markay soo shaabaxayeen. Haddaba arrinkoodu su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, adiga ayaan ku weydiinaya, anna waan isweydiinayaa, adigana daawan aan ku weydiinayaa, arrinka labadan dhalinyarada ee barahii ugu dambeeyay baraha bulshada si aadkaa loogu hadlaya ma prank ba mise ma aha? Waa su-aal aan aniguna isweydiinayo, adiguna isweydiinayso. Waxaan wada ogsoonahay heesasaan hore u sheegay ay labadan dhalinyarada barahooda bulshada isuga jawaabayaan Snapchatka iyo magaranaysa TikTokta inay jiraan. Magaranaysa Sharmaarkan waxyaabo badan magaranaysa hadaladiisa kasoo faafakanayo laga dareemayay, balse laakiin magaranaysa dee bulshada Soomaaliyeed way kala tagtaa, dhibaato kuma jirto, waa la kala tegi karaa, waa la wada joogi karaa, wax xumaan oo jiraa ma jiro. Markaa bal adi ahaan dareenkaaga aragtidaada sidaa ayay kula muuqataa? Daawade, aad baad mahadsantahay saaxiib bilo kuma haysan jira joogitaankiina ka wadaashin halkan markaan marna haddaad soo gaadhay daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka la garayso, YouTube-kiina aad subscribe saarto, nagu soo biirto, naga mid ahaato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.